Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaanu runtii anigiiyo wasiirka maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale u nimid, waanu kusoo bandhigaynay xafladdan gaadhi casri ah oo debdemis kusoo kordhay garoonka Cigaal International Airport. Gaadhigaas oo baahi weyn uu u qabay madaarkeena caalamiga ee Cigaal International Airport. Muddadii xukuumaddan madaxweyne Axmed Siilaanyo hogaaminayo ee aanu wasiirada ka nahay ay talada dalka haysay, garoonkan waxaa kusoo kordhay wax fara badan. Maqaamkiisa iyo heerkiisuna wuxuu maanta maraya inuu noqdo heer caalami. Wuxuu ahaa garoon goboleed buu ahaa. Arrintaasi ma aha wax sharax nooga baahan, waa mid ay indhaha caafimaad qabaa arkayaan oo ka markhaati kacayaan. Lixdii qaybood ee garoonkani uu ahaa inuu ka koro, qaybtii ugu dambeysay ayuu ka mid ahaa qaybta debdemisku. Garoonadu waxaa ugu muhiimsan safety and security, nabadgelyada iyo badqabka. Waa kala laba qaybood. Securitygu waa xayndaabka garoonka in la adkeeyo, qaabka gelitaankiisa, mashiinadan casriga aynu dhignay, dhammaantii inuu compliant noqdo. Qaybtaas iyadaa waynu ka farxalan. Qaybta dhineed waxay safety-ga oo ah badqabka diyaaradaha, waxaa lagu ilaalinayo haddii shilal dhacaan. Markaa qaybtaas waxay ahayd qaybta keliya marar barana aanu warbaahinta ka sheegnay inay tahay qaybta aynu ugu liidano. Waa gaarigii ugu horreeyey ee noocan oo kale ah garoonadeena caalamiga iyo Jamhuuriyadda Somalilandba guud ahaanba uu inagu soo kordho. Baabuurkan waa baabuur qaaliya, runtii qiimo badan ku kacay. Waxaa runtii aan jeclayna halka uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadda mudane Cabdicasiis oo dhinacayga taagan oo hawshan nala meel mariyey, oo la-aantood maanta gaarigaasi aanu runtii yimaadeen, fahamkooda iyo bisaylkooda iyo runtii meelmarintiisa. Maanta garoonkaasi wuxuu baahidaynu u qabnay darteed wuxuu kalsooni gelinayaa diyuuradaha ka shaqeeya ee haddii shilal ku yimaadaan welwelka qabay wax lagaga hortago khatartaa dabka. Waxa uu soo jiidanayaa dayuurado cusub. Qaar badan ayaa iminka durba dalabkoodii keenay oo yidhi mar haddii gaarigaasi yimi annaguna duulimaadyaanu bilaabayna. Qaar kale ayaa inoogu ballan qaaday inay iyaguna runtii keeni doonaan baabuur ina siin doonaan. Waxaa runtii aada iyo aad waa wax weyn garoonkeena kusoo kordhay. Waxaa xukuumaddani waxay wadaa inuu garoonkani noqdo garoon caalamiya oo la tartama garoonada Geeska Afrika, kuwa ugu magaca weyn ee ugu sumcadda badanna uu noqdo. Garoonka garoomaynu ku dhereerinaynaa. Waxaan jecelahay runtii anigoo munaasabadan warbaahinta uga faa'iidaysanaya inaan hadal hawada u mariyo dadweynaha deegaankan madaarka Cigaal International Airport ee aanu xadaynayno ee feniskii la wado oo meel aada adag maraya, oo laga yaabo in dad fara badani ay maalmahan oo dhan ay hadal hayeen. Waxaanu leenahay waxaa xukuumaddani wadaa oo ay ku dhiiratay inay garoonkan xadayso oo ay u samayso fenis ama gidaarka soo wareega. Waxaanu wadnaa in uu noqdo waa rukun ka mida garoonkeenna shuruudaha lagu aqoonsanayo. Ma socon karto in garoonkeenna dad dhex marayaan oo dayuuraduhu kalsooni qabaan, mana socon karto inuu qofkii garoonka yimaadaba damco inuu abroonka tago siduu usoo socday sidii caadiga ahayd ee hore loogu yaqaanay. Ma soconayso. Dhaqankeenna iyo iskeli maayaan waxa garoonkan laga doonaya. Meel xidhan oo congested baa laynaga doonaya. Waxaan leeyahay dadweynaha, anigoo u mahad celinaya bisaylkooda iyo runtii siday noola shaqeeyeen oo ay noogala qayb qaateen, oo kii dhulka lahaanu nala dagaalamin ee markii la yidhi dhulkan dantii guud baa soo gashay qof waliba dib isu taagan. Waxaan leeyahay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan dadweynaha leeyahay inta hadhayna sidii hawsha intii hore aynu ku soo wadnay nagula shaqeeya. 12, 13 kilomitir oo isku wareega baa feniskaasi noqonaya. Qaybtaas soo jeeda feniskii waa lagu xidhay kaabadihii. Waxaan leeyahay bulshada deegaanka dhinaca koonfurta magaalada Hargeysa, beeralayda degan, waxaan runtii leeyahay walaalayaal, danteenna guud u dulqaata. Danta guud baa ka muhiimsan danta gaara. Waxaan dareensanahay inay damqayso markay habeenkii soo guureeyaan Inuu fenisku xidhi doono. Waxaan leeyahay ku talagala oo ka wareega goobaha loogu talagalay, labada cidhif ee midna yahay dhinaca galbeedka, midna yahay dhinaca bariga uunbaa laga wareegi karaa ee xayndaabka dhinaciisa shee. Waxaan leeyahay danteena guud waa inaynu u liiqnaa wax walba. Annagu halkan dhulkama rabno, dawladdu dhulay iibinaysaana ma jiro. Waanu dareensanay dacaayadaha dadka afmiinshaarada ee xumaha doonaya ay inta wanaagga wado ay kula dhex meeraalaysanayso. Barxadda madaarka laga soo galo oo shalay aanu wadnay, waxaanu dareensanay in lalahaa tijaar baa laga iibinaya. Xukuumaddani waxay wadaa wax weyn oo qiimo leh, waa mashruuc weyn oo ku soo kordhaya qarankeena, caasimadda Hargeysana kusoo kordhaya. Waxaanu dadweynaha leenahay gacmaha nala iskaashi baanu idinka baahnay, faham iyo bisaylkaa nagula wadeen nagula wada, afmiinshaaradaa dacaayadda wadana ka taxadira. Idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii dad munaafiqa idiin keeno war, Ilaahay subxaana watacala wuxu uhi hubiya, iska hubiya wararkaa laydiin keenayo. Halkan dhul aanu gaar uga bixinayno iyo dhul aanu dad ka siinayno intaanu dad ka qaadno ma wadno. Waxaanu wadnaa dhulkaa waa la xidhayaa, dadkii lahaabaa loogu yimi oo la waa loo baahday, markaa uma dee cid kale la siin maayo. Munaasabadaan uga faaidaysanayey, waxaan leeyahay dadkaa tallaabi jirayna ee ay ciidamadu ka mid yihiin, ee bulshada barakacayaasha ee magaalada koonfurteeda degani ay ka mid yihiin, ee beeraleedu ka mid tahay, waxaan leeyahay walaalayaal ka wareega koonayaasha oo muxuu ahaayey ku talagala garoonkii inuu xidhan yahay. Dadka xooladeeda iyaguna sidaas oo kale xoolahooda iminka dee shabagaa celinaya, shabaga ciidamaha ilaaliya. Waxaanu leenahay aan wada shaqayno sidaad cadowga awalba noogala shaqaynayseen feejignaantii iyo wixii sidii baanu idinku mar furannahay. Wanaagiinaanu wadnaa, maslaxadiinaanu wadnaa. Dhulkaa aad degantiin qiimuu yeelanayaa, qiimo aanu maanta lahayn buu yeelanaya. Marka halkani garoon wanaagsan noqoto, wixii idiin soo hadhaa laydiin barakaynaya. Danteennaa sidaa ku jirta. Ummaduhu gobtaahi dantooda guud wax walba way ka hormariyaan. Waxaan leeyahay oo runtii munaasabadda uga faaidaysanaya, taa gaariga aynu u keennay, taa aynu waxaynu u dhisayno, waxaas oo dhami garoonkan bay qiimo u yeelayaan. Daaro dhisan baynu duminaynaa maanta, ilaa sideed sagaal aqal baa la duminaya oo waaweyn oo muxuu ahaayey qorshaha ku jira, oo ay weliba muxuu ahaye qiimihii dawladdu ay ku qiimaysay oo aan exaggeration iyo buunbuunin lahayn aanu bixinayna. Dhul aanu lacag ka bixinaynaa dawladahaan ma jiro, cid aanu ku waqaynayno laaluush ku bixinayna ma jiro. War dawladuhu markay danta guud timaado dhulka iyagaa laaluushna kama bixiyaan, cagadamdamlayn iyo muxuu ahaayey durbaan garaacna ku joojin mayno, dawladdu uga didi mayso. Danta ummaddaa ku jirta waa qiimo weyn oo xukuumaddani ay berrito ay ummadda u qaban doonto ayuu waxaan yahay. Wasiirkan kusoo dhaweynayaa runtii wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha, sidaan horeba u sheegay, maaha gaarigan oo keliya, dhismaha garoonkan oo dhan waxaa qiimo ku kordhay waxa weeyaan xukuumadda Somaliland baa bixisay. Runwaygaa iyo feniskaa unbaa dawladda Kuwait ay inaga bixinaysaa. Weliba feniska qayb ka mid a xukuumaddaa bixinaysa oo uu ka yaryahay qaybtii layna siiyey. Waxaan kusoo ururinayaa, aad baa umahadsanti wasiir, kusoo dhow, waa mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Aad iyo aad buu umahadsan yahay wasiirka Maxamuud Xaashi, saaxiibkay, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawadu. Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan maanta inaanu nimaadno oonu isugu nimaadno sioo aynu indheheena ku arkayno mid kamida baahiyihii madaarka ee caalamiga ah ee Cigaal International uu qabay oo wasaaradda duulistu ay wax ka qabatay si oo la kaashanaysa wasaaradda maaliyadda. Aada iyo aad bay runtii farxad noogu tahay, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Runtii saa uu wasiirku uga warramay guud ahaan madaarka Cigaal International Airport marxaladda uu maanta marayo ee daqiiqadaha hadda aynu joognay ee aynu wada joognay, inta diyaaradooda ee saafaysa soo degaysa aynu arkayna, halka uu maraya iyo marxaladda uu maanta maraya aynu arkayna, wax Ilaahay loogu mahadiye wey, wax Ilaahay loogu mahadiye wey. Ilaahay baa mahadda iska leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa mahadda leh, wasiirka wasaaradda ee xilka hadda maanta haya ayaa leh, cid kasta oo ku garab gasho oo xukuumadda ayaa mahaddaa leh. Waxaan Ilaahay ka baryayna Ilahay inoo ziyaadiyo. Runtii wasiirka si gaara waxaan uga mahadnaqayaa Dabdamiska hadda maanta yimid ee aan ka warramayno, baahida uu madaarka u qaba awgii buu wasiirku yidhi wasaaradda maaliyadda waxaan uga baahannahay in dabdamis si deg degana loogu soo iibiyo. Waad ogeedeena, waad ka warhayseen inaanu intaasoo dabdamiyey oo miisaaniyaddii 2013-ka ku jiray ay sanadka yimaadeen oo aanu ku wareejinay dowladda hoose ee Hargeysa. Dabdamiskan khaaska oo ah madaarka Cigaal International Airport wuxuu ku jiray miisaaniyadda 2014-ka, waxaanu khaas u ahaa madaarka Cigaal International Airport iyo wasaaradda duulista. Waanu ku faraxsannahay wasiirka iyo wasaaraddu inay ku guulaysteen inay dabdamis qiimo leh oo kaa aynu aragnay ah inay keeneen. Aada iyo aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Annaguna wasaarad ahaan, wasaaradda maaliyaddu iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda ee uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku hogaaminaya qarankan, annagoo fulinayna siyaasadda uu madaxweynuhu noogu doortay inaanu ku fulino ama aanu ku hirgelino ama aanu kaga shaqayno wasaaradaha aanu mas-uulka ka nahay, priority-ga ay howlaha qarankeenu kala leeyihiin, waxaanu hirgelinay, Ilaahayna noo suurtageliyay in dabdamiskaasi yimaado. Waxaan rajaynayaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inagaba hayo dab iyo wax inagu yimaada. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga hayo. Wixii yimaada ee ay duruufi keentana in laga gaashaanto oo loo diyaargaroobo wey. Wax Ilaahay lagu mahadiyey wey. Markii koobaad Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta 23-ka sano jirta inay tahay markii koobaad ee debdemis casri ah madaarka Cigaal International Airport la keeno. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Mahadda Ilaahay baa iska leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa leh, wasiirka wasaaradda duulista xilkaa maanta hayaa leh, iyo wasaaradda maaliyadda ee iyaduna ku garab gashay, ku taageertay, suurto gelisay siyaasaddii guud ahaan qarankan u taalay. In kolba waxa loo baahan yahay, baahiyaheenu way badan yihiin, baahiya runtii dhammaanaya maaha, inaynu kolba meel ku tuntuunsanno oynu kolba meel ka bilowno, inaynu runtii eegno. Wasaaradda maaliyadda waxay u ballan qaadaysaa wasaaradda duulista, anagoo siyaasadda xukuumadda, siyaasadda madaxweynaha fulinayna, inaanu miisaaniyadda 2015-ka debdemis kale ku darro haddii Ilahay idhaahdo, si aanu u noqon mid keliya oo baahidaa wax ka qaban kari waayo, aanu u noqon, inaanu mid labaad haddii Alla idhaahdo sanadka 2015-kana aanu ku darro, si runtii looga gamco cabsi kasta oo dab yimaada laga qabo. Diyaaradaha caalamiga ah ee madaarkeena kusoo kordhay waxay u baahan yihiin inay helaan kalsooni wax kasta oo yimaada, wax kasta oo yimaada lagaga hortegi karo. Mid kamida wey waxyaabaha kale wasiirku ka warramay guud ahaan madaarka ka socda, runwaygi hadday tahay, dhismayaasha kala duwan, VIP da aynu maanta wada joogno oo inta xukuumadda uu madaxweyne Axmed hogaaminayay suurto gashay, iyo dhismayaasha kala duwan ee madaarka ka suuragalay, iyo madaarkeena maanta caalamiga noqdee kusii socda meelihii casriga ahaa ee ugu dambeysay runtii maraya. Waxaynu Ilaahay ugu mahadinayna wey. Oo wax indhaha caafimaadka qaba iyo caqliga caafimaadka qaba iyo dadka sida wanaagsan wax u arkaya ay arkayaa wey. Oo waxaynu Ilaahay ugu mahadinayno waa wax qofka xun iyo qofka xumaanta doonayana aynaan magan iyo marti midna uga ahayn, sababtoo ah kaama doonayna inaynu qancino qofka buka ama qofka xanuunsanaya, qancin mayno. Ummaddeena iyo inta caafimaadka qabta iyo ummaddani waxay u baahantaho kolba wixii la qaban kara runtii la qabta ah, wax Ilaahay loogu mahadiye wey. Horumarka iyo mataqaanaa waxyaabaha kala duwan ee xukuumaddu qabatay wax Ilaahay loogu mahadiye wey. Waana wax xukuumaddani waajib saarraa ay ka soo baxday 23 sano oo hore tegey wixii la qabtay iyo wax muddo 4 sanadooda maanta la qabtay ayaynu isleenahay waxa laga yaabaa inay badan tahay afartaas sano wixii la qabtay iyo meel ay soo gaadhay Somaliland halkii aanu kasii qaadnay oo laga sii qaaday, xukuumaddu kasii qaaday. Waxa maanta wax lagu farxa ah, waxay maanta wax qalbiga iyo indhuhuba ku doogsadaan ee ku degaan ah. Waxyaabaha dhammaantood maalinba maalinta ka dambaysa runtii inoo hirgelaya. Horumarkaa socda ayaa haddana weliba waxaanu iyadana u xad ka xidhanay inaan horumarkaa dhinac wadno wax alaale wixii doorashooyin la xidhiidhayay ee iyagana 2015-ka loogu talagalay. Ee horumarka joojin mayna, waanu sii wadi, waayo waxay xukuumaddani ku faanayso, waxay xukuumaddani ummaddeeda iyo dadkeeda ay maanta hordhigaysa ayaa ah waxqabad. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa mid ka mid a waxqabadka xukuumadda, waa mid ka mid a waxqabadka xukuumadda mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaan iyo hormoodka iyo liidarka ka yahay, annaguna aanu wasiirada ugu nahay inaanu Baahidaa dalka taalla maalin baan runtii meel qabano. Mar kale ayaa waxaan umahadnaqayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo runtii aan aaminsanahay inuu nasiib ku yeeshay.